Maayarka degmada Boocame Sool ayaa booqday degmadaasi, wuxuuna kulan ballaaran la qaatay odayaashii waxgaradka deegaankaasi, isagoo kala hadlay in kor loo qaaday amniga kana wada qayb qaataan horumarka iyo weliba maamulka deegaankaasi degmada Boocame ee gobolka Sool. Odayaashii waxgaradka iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey maayarka, uguna baaqay xukuumadda iyo weliba maamulka degmada Boocameba inay ka qayb qaataan dhanka caafimaadka iyo waxbarashada deegaankaasi Boocame.
Guddoomiye, waxaan u malaynayaa Fardhidin inta ay horta adduunyada wax aan soohdin iyo qariirad ay ku soo afkoodo lahayni ma jiraan. Deegaanka Somaliland qariirad buu leeyahy, soohdin buu leeyahy. Dadku waa og yahay hadday caafimaad tahay dugsi la isu dhiso, hadday tahay mid waxbarasho, hadday tahay ciidan boolis, hadday tahay mid military, gobolka la yidhaahdo Libinbari si deg dega inay wax uga qabata baanu ku doonaynaa Somaliland.
Baahiyo fara badan oo dhanka waxbarashada baanu ka tabanaynaa. For example, waxaaba ka mida iskoolku ma laha qalabkii aasaasiga u ahaa waxbarashada, qalabkii aasaasiga u ahaa sida kuraastii, agabkii waxbarashada ama silmiskii wax laga dhigayey, maxaan ku idhaahdaaye, adigu wixii waxbarasho lahayd way ka maqan yihiin badanaaba. Waxaan u baahannahay qolal. Iskoolku ilaa iyo standard 7 buu marayaa, ha maree waa shiftiyo macallimiintiisuna aad bay u yar tahay. Dabeedna waa laba galabtii iyo gelinka hore, labadaa jeer baa la dhigaa. Waxaa markaa naga maqan macallimiintu way nagu yartahay. Waxaan kaloo ka codsanaynaa wasiirka caafimaadka, waxaanu ka codsanaynaa wasiirka caafimaadka, matuuladu ma laha MCH.
Umulisanimo in lanoo tababaro. Umulise ma lihin, waxqabad ma lihin. Magaalada tuulada Fardhidin aad bay u dayacan tahay. Waxay doonaysaa in waxyaalo badan oo nooga dhiman in naloo qabto baanu doonaynaa. Waxaan rabnaa umulisanimo, waxaan rabnaa meel cusbitaala oo deg deg dadka naloo ku sameeyo. Waxaanu doonaynaa waxaa weeye kaneecadu aad bay ciyaalada u cuntaa, marshandarawooyin ma leh, wax naloo qabto naloo keeno.
Caafimaad ma leh, gabadha umusha meel laga gaarsiiya ma leh. Hadday caafimaadku tahay mid duunyo iyo mid dad midna ma leh. Tan xanaanada xoolaha baana noogu sii daran maanta oo caafimaad ahaana. Wasiirka caafimaadkana taa waxaan ka doonaynaa kaambeyn xooggan oo lixaad leh oo caafimaadka inuu nala ka soo caawiyo, taasoo keentay.
Waxaanu doonaynaa ciidan iyo calan ka taagan Faridin baanu doonaynaa. Ciidan iyo calankii Somaliland oo Faridin ka taagan baanu doonaynaa. Soo guurto abaaraysan oo deegaanka Faridin ku soo kordhay oo bari oo dhan ka yimi, Boosaaso ka yimi, wixii xeebaa laga soo guuray, wixii bari oo dhan laga soo guuray.
Safarkaygii weli wuu soconayaa. Haddeer waxaanu maraynaa magaalada la yidhahda Fardhidin oo ugu koonaysa xuduudka ugu xigta Somaliland, xadna la leh Puntland, xad la leh maamulka Puntland, xad la leh. Waad arki doontaan safarka iyaga dheeraadka ah ee aad iyo aadka u badan ee aanu ugu kuurgalayno baahiyaha ka jira deegaanka degmada Boocame. Maanta waxaanu joognaa Fardhidin, waanu sii soconnaa. Waxaan u malaynayaa inay dowladdu wax ka qaban doonto waxyaalaha faraha badan ee bulshada reer Fardhidin ama bulshada reer Boocame ee aad iyo aadka u tirada badan in ay dowladdu wax ka qaban.
Barkhad Cumar Axmed.